Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiima daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii Kulanka Shibli. Barnaamijka Kulanka Shibli waa barnaamij toddobaadla aadna inooga barateen toddobaad walba haadahayo kale inayna hawada idiin soo marsiino. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku lafagurnaa su-aalihi iyo jawaabo diini ah. Su-aalahaad ina soo weydiisaana waxaa si waafi oo hagaraysi ku jirna uga jawaaba sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xaafidullah. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka inagala qayb qaadato, waxaad su-aalihiin inoogu soo diri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda kulanka Shibli@SomaliChannel.tv ama barta aynu Facebooka ku leenahay. Barnaamijkan waa xalqadii 47aad. Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal mashkuuran.
Naam.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekha iyo bahda Somali Channel. Waxaan ahay gabar ardayada oo ku nool wadamada reer galbeedka. Waxaa dhacda salaada duhur iyo casr inay iigu soo galaan iskuulka, mana jirto meel lagu tukado, mana la ii ogolo inaan iskuulka dhexdiisa ku tukado. Wayna ii dhibaysaa salaada waqtigeeda ay dhaafayo. Ardayda aan iskuulka isla dhigana waxay sameeyaan markay gurigooda tagaan ayay jimciyaan. Anigu balse waxaan sameeyaa waqtiyada gaaban ee nasashada ayaan waxaan ku tukadaa kursiga anigoo fadhiyo. Sidaa ayuu qalbigayga ku iimaan qabaa. Bedelka aan sameyn lahaa sida kale ardayda ay sameeyaan ee diinta islaamku maxay ka qabtaa, sheekho?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Axmed, waa marka koowaad waxaan dhihi lahaa qofka ardayga iyo dadka la midka ee ama waxbarta ama shaqooyinka ku jira, salaadan inay tukadaan aan loo ogolayn, mararka qaarkoodna gaaraan xilliga qaboobaha ah ee maalintu ay gaaban tahay, inay salaado dhowra isku soo gaadhaan laga yaabo. Marka koowaad waxaan dhihi lahaa dadkaasi meelaha ay joogaan ay wax ka bartaan ama ka shaqaynayaan, risiqa Ilaahay baa qoree, meelo kale ha ka daydaydaan hadday heli karaan oo shaqadoodu iyo waxbarashadoodu aanay salaada u diideynin. Xilliga ay arrintan haysato, ereyga labaadan raba inaan dhaho waxaa waye xilliga xaaladan ay ku jiraan ay haysato, ama hadday wax kalaba waayaan. Saa'ilka qofkii wuxuu sheegay laba khiyaar: in fadhi lagu tukado iyo in salaadihii la jamciyo oo la dibdhigo. Labadooda waxaa hadday labadaa daruuro noqoto, imaa inaad salaadii ka tagto oo dib dhigto, wa imaa inaad fadhi ku tukato. Labadaa hadday ka fursan weydo oo ay xaddii daruurada gaadho ama xaajadii iyo baahidii xukunka daruurada la siin jiray hadday gaadho, qofka waxaa habboon wakhtiga inuu ilaaliyo, salaadana tukada sida uu kari karo. Inuu wakhti dambe gaari doono oo noloshuba cimriga ku simi doonay, allahu aclam. Wakhtigaa uu jooga qofkana waxaa uun laga dalbaa sharciga wixii awooddiisa iyo karaankiisa ah. Walidaalika culimmadu yidhaahdaan laa wujuuba maca alcajz, wax waajib kugu ah ma jiro haddii aadan awoodinba. Qur-aankuna Ilaahay uu ku yidhi laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa iyo fattaquu llaha ma istatactum. Walidaalika qofku haddii uu taagni ku tukan karana waa inuu ku tukado. Haddaanu taagni ku tukan karin, waxaalado badan bay qabsataa. Safar gaadiid la saaran yahay bay qabsataa, ama bad ha lagu safro ama bariga ha lagu safro ama hawada ha lagu safro. Xaalado kala duwan bay qofka qabsan kartaa. Haddii ay xaddu daruura gaadho, fadhi ku tukashada wakhtiga la ilaaliyaa ka saxan in si joogtaa salaadaha dib loogu dhigo. Xaddu daruura ma gaadhsiisan tahay qabadhan saa'ilada iyo qofka ixna weydiiyey meesha uu joogo? Dee isna ma magacaabin meesha uu joogo. Guud ahaanna masaa'ilkaasoo kaleeta marar badan waxaynu nidhi ha loola noqdo culimmada idinla joogta ee si dhab ah ama runa u garan karta duruufta aad ku jirtaan. Wabilaahi towfiiq.